Ninka Muqdisho kuleyl ku haayey ee u diidanaay inay degto wuxuu ahay Dani. Nimankan Hawiye oo shaqaynayeen, nin oo waxaa soo baxday oo aanan hoos loo dhehaynin ninkay u shaqaynayeen inuu Dani ahay. Danina waa ninkii ayadoo wadanka ay soo gashay Yuhuud soo weerartay qayb ka mid a Soomaaliya aanan ka hadlin waay. Asii Cabdiraxmaan Cirana ay ku heshiiyeen in maamulka Waqooyi Barina dhexdooda uu ka baxa, muxuu ahaa, Yuhuudda dalka soo gashayna uusan ka hadlin. Sidaa aawadeed wuxuu yidhi: "Anigana idhis, haddii aan madaxweyne noqdana waxaan adigana aqoonsiyan ku siinay." Ninka dalka sidaa u kala goynaya waaye. Waxay nimankii Hawiyo ay la kufaadhacayeen ee ay u hooyan waayeen nuxurka halkaas horta kusoo aruurtay. Ceebayna idinku tahay aan leeyahay, maxaa yeelay Daniyo aan rabin, muxuu ahaa, berrina wuxuu dhihi rabaa oo kusii dari rabaa hadduu talada ku guuleysto, maba dhacayse, inuu yidhaahdo Muqdisho uma qalanto inay caasimad noqoto. Waxaad la ordayseen oo aad ummadda u dhibaateyneyseen horta nuxurkeeda intaas ayuu noqday. Hawiyaha joogo, muxuu ahaa, ee ay nimankaas ku abtirsadaanna waxaan leeyahay ilgooni nimankaa ha loo yeesho. Waxay la waalanayeen maanta waxaa wakiil lagu ah Dani oo aan dowladnimo Soomaaliya iyo system Soomaaliya aan ogoleen. Soomaali weynna waxaan leeyahay nimankii iska dhigaya inay muxuu ahaa badiil keenayaan, Muqdisho dhibaataynayna, ayagana ninkay wataan waa Dani. Dalka, muxuu ahaa, Hawiye Daarood bisa ma ahan, waa ka fara badan yihiin. Tookaysi ma ahan, ninkii Ilaahay u qadaray ayaa qabanayo. Marka waxaan dhihi lahay ayadoo 33 degmo oo 20 degmo Muqdisho iyo 13 gobol, 13 degmo oo Koonfur Galbeed ay doorasho ka dhacday, waxaa ceeb noqon doonta in maanta systemkaas haddana la bedelo, la yidhaahdo sidaana lagu heshiiyey. Marka waxay noqonaya ma shalaad waalneed mase maantaad waalan tahay? Bismi illaah, alxamdu lilaah, watanaau lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Waxaan bogaadinayaa telefishinka Ogaal TV sida oo bulshada ugu adeego. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyo dhahaa doorashadii ka qabsoontay South West, Koonfur Galbeed, ee maanta baarlamaankeedii aan dharkaynay asigoo hab doorasho ku imaaday. Marka waa hambalyeynayaa. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha guddiga doorashada u sheego golaha deegaanka lamase ma ahan, muxuu ahaa, golaha, muxuu ahaa, xildhibaanada lamase ma ahan. Maxaa yeelay hadda ka hore lagama dhisin golo deegaan South West lagama dhisin. Qof kasta wuxuu yaqaano oo kow, laba, saddex, afar ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahay maadaama ay isku sidkanaayeen, aanan weligeedna, muxuu ahaa, aanan la qabanin. Soomaalidana waxaa la yidhaahdaa qof kasta imtixaankuu galaya asoo natiijadiisa yaqaano ayuu galaa, wax aan dunida ka gooniyay qabtaa. Marka waxaan dhihi lahay guddoomiyaha guddiga doorashada inuu arrintaas laalo, dib u dhigo, maxaa yeelay wax badan ayay keenaya, culaysay keenay. Golaha wakiilada ayaga dhibaato ma lahan, nin walba saamigu kulahay wuu yaqaanaa. Hadduu ninkii oo ku qor hadda ka hor ahay hadduusan soo bixin, nin kaleo in adeerkiisa soo baxa, dhibaato ma lahan. Geelow kuma kala jecliya, faruuryaha la imaad waayo. Laakiin golaha deegaanka ma turxaan baxsano, yaysan idinku keenin, muxuu ahaa, culays badanay idinku keenay. Sida aniga hadda aan ka fahmayo, xataa beelo ka baxsanaa jirto oo ka baxay. Sida aawadeed waxaan dhihi lahay golahaas deegaanka in kor loo haayo, madaxweynaha imaan doono iyo gudoomi, muxuu ahaa, wasiirada uu dhisi doono, wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo beelaha in ay iskala tashtaan guddiga doorashada, sidaas uu ku imaado, sidaasaan dhihi lahay. Laakiin haddii hadda lagu degdego shaacintiisa, waxaan isleeyahay wuxuu keeni doonaa culaysyo fara badan. Dadka hadda diidan systemka oo Lafta Gareen ka bad yahay, dad badan oo mucaarad ah ha u abuurina oo inay hadda maanta markay meesha iska waayaan inay halkaas ay aadaan oo colaad iyo barnaamijkaas ay hadda qeyb ka noqdaan ayuu keenayaa. Sida aawadeed marka waxaan leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashada arrintaas inuu kor uga baxo.
Insha Allahu sidaasaan leeyahay. Baaqa aan diraayo oo waktigan u imaaday TV-ga asigoo mahadsan waa intaas. Culays badanaan ka arkayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka waayeelkii maalintuu cabsadaa, ilmahana habeenkii cabsadaan. Marka cabsi badan ayaan arrintaas u arkaa in arrintaas la laalo. Ka dambana insha Allahu maalinteeda unbay falmi doontaa, ayadoo wax walba la ogyahay, cid kasta waxay leedahay la yaqaano. Insha Allah wuu dhismi doonaa. Haddii kale mucaaradad fara badan oo aadan xallin karin ayuu keenayaa systemka hadda degan. Marka dhibaato badan ayuu keenayaa. Intaa waa intaas. Mid kale haddii aan ku daro, nimankii muxuu ahaa maalmahan oo dhan Muqdisho culayska ku hayay ee dhahayay 15-ka May haddii la gaaro fowdo iyo 10-ka muxuu ahaa May ee mudaharaadyadii waday, arrintooda waxay ku dhammaatay oo aan hadda aniga fikirkeyda isleeyahay, roobka haddii meel kale ka da-ayo qofka uusan horda'aynin kuleyl badan uu ku hayaa. Ninka Muqdisho kuleyl ku hayay ee u diidanaay inay degto wuxuu ahay Dani. Nimankan Hawiye oo shaqaynayeen, nin oo waxaa soo baxday oo aanan hoos loo dhehaynin ninkay u shaqaynayeen inuu Dani ahay. Danina waa ninkii ayadoo wadanka ay soo gashay Yuhuud soo weerartay qayb ka mid a Soomaaliya aanan ka hadlin wahay. Asii Cabdiraxmaan Cirana ay ku heshiiyeen in maamulka Waqooyi Barina dhexdooda uu ka baxa, muxuu ahaa, Yuhuudda dalka soo gashayna uusan ka hadlin. Sidaa aawadeed wuxuu yidhi: "Anigana idhis, haddii aan madaxweyne noqdana waxaan adigana aqoonsiyan ku siinahay." Ninka dalka sidaa u kala goynaya waaye. Waxay nimankii Hawiyo ay la kufaadhacayeen ee ay u hooyan waayeen nuxurka halkaas horta kusoo aruurtay. Ceebayna idinku tahay aan leeyahay, maxaa yeelay Daniyo aan rabin muxuu ahaa berrina wuxuu dhihi rabaa oo kusii dari rabaa hadduu talada ku guuleysto, maba dhacayse, inuu yidhaahdo Muqdisho uma qalanto inay caasimad noqoto. Waxaad la ordayseen oo aad ummadda u dhibaataynayseen horta nuxurkeeda intaas ayuu noqday. Hawiyaha joogo muxuu ahaa ee ay nimankaas ku abtirsadaanna waxaan leeyahay ilgooni nimankaa ha loo yeesho. Waxay la waalanayeen maanta waxaa wakiil ugu ah Dani oo aan dowladnimo Soomaaliya iyo system Soomaaliya aan ogoleen. Soomaali weynna waxaan leeyahay nimankii iska dhigaya inay muxuu ahaa badiil keenayaan, Muqdisho dhibaataynayna, ayagana ninkay wataan waa Dani. Dalka muxuu ahaa Hawiye Daarood bisa ma ahan, waa ka fara badan yihiin. Tookaysi ma ahan, ninkii Ilaahay u qadaray ayaa qabanayo. Marka waxaan dhihi lahay ayadoo 33 degmo oo 20 degmo Muqdisho iyo 13 gobol, 13 degmo oo Koonfur Galbeed ay doorasho ka dhacday, waxaa ceeb noqon doonta in maanta systemkaas haddana la bedelo, la yidhaahdo sidaana lagu heshiiyey. Marka waxay noqonaya ma shalaad waalneed mase maantaad waalan tahay? Marka waxaan leeyahay ha laga fiirsado wixii la qabtayna muxuu ahaa wax oo rikoor galayo waaye. Nimankii arrintay la orordayeen halkaasay ku dhammaatay. Soomaali oo dhan inaan idin fahamsiiyo, muxuu ahaa, reer Muqdishona culayska aad ku hayseen inaad Dani u shaqaynayseen halkaasay ku dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muqdisho haydan wada arkaana. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.